Darsigan fi'ada ama nooca soo yacni aada oo xiiseeya waxay u badan yihiin inay yihiin xufaad alqur'aan, ma ha noqdeen mucallimiin ama dalaba ha noqdeena, dadkaas ayaa u badan. Dadkaas waa dadkii nebigu sala allahu alayh wasalama uga markhaati kacay inay yihiin khiirat nnaas, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa dadka lagu sifeeyey inay yihiin ahlullah wa khaasatuh. Laakiin ammaantaas iyo madxigaas qof kastoo qur'aan akhriyaa ma helahayo, qof kastoo qur'aan akhriya ma helahayo. Waxay u baahan tahay muwaasafaat iyo khaslooyin loo baahan yahay qofka xaafida qur'aanka inuu ku sifoobo. Hadduusan ku sifoobinna laga yaabo inuu sharu nnaasi noqdo, iska dhaaf inuu noqdo khayru nnaasi. Waxyaabaha ugu daran haddaan wax yar ka baraarujiyo waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka isagoo qur'aanka akhrinaya oo xaafid likitaab illaahi ah, bal mudaris likitaab illahi isagoo ah, laga yaabo inuu fadliga ka qaado. Waxaa ka mid ah cadamu alikhlaas, qofkii inuusan ikhlaas uusan u dhigayn ama qur'aankii uusan u baranayn ee u baranhayo aqraad kale oo dunyawiya, liyuqaala qaari in la yidhaahdo, ama masaalix kale oo adduunyo uu maaragta qur'aankii ama u bartay ama uu maaragta u dhigahayo. Waad ogtihiin saddexda qof oo awalu man tusacaru bihim annaar ah waxaa ka mid ah nin qaari ah oo qur'aanka Ilahay akhrin jiray. Markaasa la leeyahay qara'ta liyuqaala qaari waqad qiil, waxaad u akhrisay in lagu yidhaahdo qaari baa tahay, waana lagu yidhi, sidaasna waxa uu naartii ku mutaysto.